Dhinaca kale haddaan idhaahno, waxana waa meelaha ugu tagastiga badan oo wasaaradda maaliyadda iyo waxna qolada ugu badan ee lacagta badan bixisa ee lacagta laga qaado. Cid runtii intaa ku caawisa beryihii hore lama bixin jirin, annagu intaan mid baanu bixinay.
Run ahaantii waxaa farxad ah in isbeddel weyn uu cisbitaalka ka socdo, shaqo aad iyo aad u fara badanina ay ka socoto.
Runtii hosbitaalkan markii xukuumadda Wadajir Waxqabad ay timid iyo imika wax badan baa u dhexeeya.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada iyo wasiirka horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Khadar Xuseen Cabdi iyo Dr Xuseen Bashiir Xirsi, ayaa kormeer shaqo ku yimid cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, iyagoona u kurgalay xaaladda guud iyo adeegyada caafimaad ee cisbitaalka guud ay bixiyo. Mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee Hargeysa ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey wasiirada, waxaana halkaasi ku qaabilay agaasimaha guud ee cisbitaalka, Mudane Axmed Weli Daahir Xaddi, agaasime ku-xigeenka cisbitaalka Dr Cabdiraxmaan Cayngal iyo madax kale oo ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Intii uu kormeerku socdana, wasiiradii waxa ay booqdeen qeybaha kala duwan ee cisbitaalka, iyagoona soo indhendheeyey howlaha muhiimka ah ee cisbitaalka uu ka hayo. Mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa mas-uuliyiinta siiyey warbixin faahfaahsan oo ku saabsan horumarinta cisbitaalka iyo ku tallaabsaday iyo adeegyada.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaa farxad noo ah, waxaana soo cusbitaalka Hargeysa Group Hospital soo siyaartay wasiirka madaxtooyada Khadar iyo wasiirka caafimaadka. Waan u mahad celinaya runtii oo noo soo agaasima ku-xigeenka cusbitaalka, madaxa qeybta ee dhimirka ee kijinka iyo dhammaan shaqaalaha Hargeysa Group Hospital, bahda media. Waktigu waa iska yaro kooban yahay. Waxaan runtii aad iyo aad mar labaad ugu faraxsannahay in wasiirku noo yimaado oo noo arko cusbitaalka shaqooyinka ka socda. Waanaanu runtii na dhiiri gelinaysaa annagana shaqada aanu runtii aanu qabanno. Wasiir, cusbitaalkan waa cusbitaalka ugu weyn Somaliland, waa cusbitaalka ilaa iyo min mataqaanaaye bari iyo galbeedba qofka dhaawac ee culus lagu daweeyo, waa cusbitaalka ay caruurteenu wax ku barato, waa cusbitaalka dadka ugu shaqada badan ay halkan ay joogaan ay wax ku bartaan. Dad ilaa 1500 oo nooc walba leh ayaa runtii ka shaqeeya. Waa meelaha dhinaca kale haddaan idhaahno, waxana waa meelaha ugu tagastiga badan oo wasaaradda maaliyadda iyo waxna qolada ugu badan ee lacagta badan bixisa ee lacagta laga qaado. Cid runtii intaa ku caawisa beryihii hore lama bixin jirin, annagu intaan mid baanu bixinaa. Sanadkii 15,000 lacag ku dhodhow oo dollar baan bixinaa oo tagas aan ka ururinaa oo wasaaradda u ururinaa. Wada shaqeyn fiican baa wasaaradda naga dhexaysa. Dadkana waxaa loogu shaqeeyaa bilaash, badankiisu waa servicekiisu waa wada bilaash. Kolley mar kale insha Allahu taa aan waqti ku siin doona haddii Alla yidhaahdo, waqtiga oo yar darteed. Marka waan mar labaad baan kugu soo dhaweynaya cusbitaalka.
Dhankiisa, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Dhaktar Xuseen Bashiir Xirsi, ayaa wasiirka madaxtooyada Somaliland dhankiisa uga mahadnaqay kormeerkan uu ku yimi, islamarkaana faahfaahin ka siiyey cisbitaalka iyo sida uu horumarka weyn ugu tallaabsaday intii ay maamulka haysay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri addunya wadiin. Ilaah boqorkaa mahad iska leh isugu keenkeena maanta innagoo nabada caafimaad qabna. Waxaan halkan uga mahad celin oo salaamaya wasiirka madaxtooyada. Wasiir, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay booqashada maanta aad noo soo booqatay hosbitaalkan Hargeysa Group. Dee runtii waa ubacdeenni weeye, waa lafdhabartii Somaliland. Qaybo badan baad maanta indhaha ku soo aragtay. Runtii hosbitaalkan markii xukuumadda Wadajir Waxqabad ay timid iyo imika wax badan baa u dhexeeya. Meelihii aan ku soo marinay ICU ugu horreeyey, servicekii ka socday, mashiinadii ka socday wada arkaysay, waa wax ay xukuumadda Wadajir Waxqabad ay la timid weeyaan. Qaybta dialysiska iyadana sidoo kale wuu shaqaynayey, laakiin waxaa lagu sameeyey ballaarin, mashiimin badan lagu soo daray, qaybo badan oo endoscope ka mid yahay, x-rayga iyo qaybta radiology ay ka mid tahay, iminkana halkan ay qaybta mentalka tahay. Waa serviceyadii aynu ku soo daray weeyaan intii xukuumadda Wadajir Waxqabad ee madaxweyne Cabdiraxmaan inagu hogaaminayo muddo xileedkii ay jirtay iminka ee sanadii waxogaaga. Baahiyuhuna, wasiir, aad u badan yihiin, laakiin wasaaradda horumarinta caafimaadku iyadoo fulinaysa waajibaadkii qaranka loo xisaaray, dee dadaal bay ku jirtaa. Laakiin hosbitaalku dee aad buu wen yahay. Maalinkii sida laynoo sheegay ee madaxda inoo sheegtay, hosbitaalku 1000 qof dad ka badan baa yimaada oo kala duwan, oo qaarra patient yihiin, qaarra ay yihiin familigii. Hosbitaalku wuxuu u baahan yahay markaa waxyaalo badan baa naga dhiman. Alxamdulilah, dee maalin keliya lama wada gaaro.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada iyo wasiirka caafimaadka ayaa dhankoodana ammaanay maamulka iyo shaqaalaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo shaqada baaxadda leh ee uu bulshada u hayaan.
Iyagoona xusay in xukuumaddu ay ka go'an tahay xoojinta iyo horumarinta adeegyada caafimaadka ee dalka. Ugu dambeynna wasiiradu waxa ay ballan qaadeen in ay si laba jibaari doonaan taageerada ay xukuumaddu siisay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa si loo gaadho adeegyo caafimaad oo tayo leh oo dhammaanba ay bulshadu wada helaan.
Marka hore waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda, agaasimaha cisbitaalka Hargeysa Group iyo agaasime ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaale weynaha cisbitaalka Hargeysa. Runtii cisbitaalka Hargeysa saaka waxaanu ku nimi aniga iyo wasiirka caafimaadku kormeer si aan madaxweynaha uga warbixino xaaladda guud ee cisbitaalku uu ku jiro. Run ahaantii waxaa farxad ah in isbeddel weyn uu cisbitaalka ka socdo, shaqo aad iyo aad u fara badanina ay ka socoto. Qeybaha qaarna maanta mishiinadii standardka ahaa ee dunida, maxaan ku dhahdaa, ugu dambeeyey life supportka ahaa ay yaalaan, ICU oo kale. Markii ugu horreysay ee ay Somaliland yimaadaanna ay tahay. Runtii waa ku bogaadinayaa wasiirka iyo, maxaan ku dhahdaa, agaasimahaba. Madaxweynaha siyaasaddiisa kow waxaa ka ah adeegyada bulshada loo qabanayo in la xoojiyo oo caafimaadka iyo waxbarashada ay ka mid yihiin. Caafimaadkuna waa meelaha u baahan in aynu culays weyn saaro, inagoo tamarteenu inay yar tahay og. Meelaha runtii adeegyada nafta qofka bini aadamka badbaadinaya cisbitaalkeenana uu fidiye waxaa ka mid ah safaynta keliyaha, oo dad badan oo reer Somaliland ah maalin walba keliyaha loogu sifeeyo. Dadka badidooda wiiggii laba goor loo sifeeyo, adeeg lacag la'aanana loogu qabto. Madaxweynuhu waxa uu run ahaantii qorshihiisa dhow ku jirta in cisbitaalada fogfog ee aan Hargeysa ahayna kuwa aanay gaadhsiisnayn la wada gaadhsiiyo, oo mashiinadoodii qaarna yaalaan, qaarna soo socdaan, si muwaadinka reer Somaliland ee laga yaabo inuu magaalo kale oo fog ka soo safro oo uu Hargeysa u yimaado keliya safaynta uu adeegiisa uu halkaasi, haddii la yidhaahdo, uu uga helo. Runtii maamulka cisbitaalka, agaasimaha iyo agaasime ku-xigeenka iyo tiimka kale ee la shaqeynaya, dee dadaal weyn iyo xilkasnimo weyn ayay muujiyeen. Iyagana waa ugu ducaynaynaa in Ilaahay shaqadaasi u fududeeyo, adeega ay dadkooda u hayaanna uu noqdo adeeg hufan oo, maxaan ku dhahdaa, daah furan oo cisbitaalkana insha Allah madaxweynaha waxaa ka go-an in isbeddelkaasi si joogtaa uu u socdo, haddii Ilaahay idhaahdo. Meelaha uu aad iyo aad had iyo jeer warbixinahooda iyo xogtooda la socoshadeeda uu, maxaan ku dhahdaay, raadiyo ayuu cisbitaalku kow ka yahay iyo cisbitaalada kale ee Somaliland ku yaalaaba. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.